Bismillah. Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gudoomiyaha codkayga lagu maqlaya. Halo, gudoomiyaha, gudoomiye Madaale, xildhibaanada, wasiirada jooga, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, shacabka ummadda Soomaaliyeed, dhammaanteen halka waxaa ma qaadi kari. Dhammaanteen bismillaahi bismillaah. Dhammaantiinba mar labaad waxaan idinku salaamaya maqaamka iyo nasabka aad ku fadhigaan. Hadal horaa loo yiri, ana hadlano mar labaad uma hadli karno. Annaga bayaanadaydii iyo waxa aan ka qabno baddana shalay baan soo bandhignay. Baddeenu iib ma aha, baddeenu xoolo xaaraashaya ma aha, waynu ka dagaalgelaynaa Itoobiya tan ilaa iyo maalintii aynu la dagaalanay. Weli goorgoortan waxay ku jirtaa inaynu mar labaad dagaal aynu la galno. Waxaan rabaa ninka Oromada ee Hargeysa joogaay wuxuu aaminsan yahay erey Hargeysa originaal ereygaas inuu ka yimiday af Oromada, Oromadaana iskale magaca Hargeysa. Ninka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ee Oromada ku nooli wuxuu aaminsan yahay Hargeysa isaga inuu uga imaaday. Ninka Oromada marka la raafaayo wuxuu ku gargoortamayaa dhulkayga anigaa leh. Ninka caqlu saaxiibka ahi ee raba deegaankiisa inuu masxarad ka tumow, nin shalayaad isagoo Oromo liito kuudhi anigaa la deegaankayga, markaad 20 mitir aad siiso, waxaan rabaa intaa 20-ka mitir aan raba inaan filter gareeyo baddeyna 20 mitir marka laga siiyo wax u soo hadhiyay Somaliland saami ay ku ganacsan karaan ma jirto. Marka markaynu rabno inaynu wax bixino, xataa ugu yaraan haddii aynu wax bixinayno, waxna caqli saaxiibka la iyo aqooni ku dheehan tahay inaynu bixinaa qurux badan. Marka aniga waxaa qabaa 20-ka mitir ee la bixinaayo 20 baa joogta halkama maarano. Waxaana rajaynayaa Itoobiya inay ka garowdo waxa ay samaynayso. Hadday ka garoobi weydo, habdulmeesee lagula dagaalami waayo, si badheedhan ula dagaalamaynaa. Dadkeena iyo dalkeenana Itoobiya ma geydo. Aadan.